Shabeelow. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay buuxdhaafiyeen dhulkii hoodka ahaa ee aagga Shabeelow. Halkan waxaa shalay ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidan deegaan ah iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku jira dhulka hoodka ah. Dagaalkan oo socday in ka badan 8 saac oo xiriir ah ayaa dhowr mar laysku soo noqnoqday, waxa uuna sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Shabeelow ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay buuxdhaafiyeen ciidanka hubanta ah aagga shalay dagaalka uu ka dhacay, waxaana la sheegay in dagaalamayaashii Al-Shabaab badankood ay isaga baxeen. Weli waxaa la sheegay inay deegaanka ama dhulka ay ku jiraan hoodka ah xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee saraakiisha ayaa tilmaamtay in kooxdii Al-Shabaab ay ku go'doonsanaa ama ku jirtay dhulka hoodka ah badi laga saaray. Diyaarado dagaal ayaa in ka badan 5 jeer maanta waxay duqeeyeen dhulka hoodka ah oo Al-Shabaab ay ku jiraan, taas ayaana la tilmaamay in Shabaab badankooda ay isaga baxaan. Maleeshiyaadkii Al-Shabaab ayaa gurmado ka heliyey Galmudug inteeda kale goobaha ay joogaan, taas ayaana culayska keentay in dagaalka uu xoogeysto, kooxdana laga saaro ama si fudud looga saaro aagga ay ku jiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyaga oo kaashanaya saraakiisha deegaanka si Al-Shabaab looga saaro halka ay ku jiraan. Duqeymihii maanta ayaa la tilmaamay in lagu garaacay goobaha ay joogaan xubnaha Al-Shabaabka ah, waxayna ku qasabtay in badi ay isaga baxaan kooxda, hal goobna ay ku aruuraan. Militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa buux dhaafiyey Shabeelow, waxaana la sheegay in mar kastaahi macquul ay tahay inay ku dhaqaaqaan howlgallo culus oo xoogga la isugu geynayo, kaas oo Al-Shabaab looga saarayo aagga Shabeelow. Haddii Shabaab laga saaro Shabeelow iyo dhulka hoodka ah ee ku jiro, waxaa si fudud looga saari doonaa deegaanada kale ay ka joogaan Mudug, waana sababta keentay in Shabaab ay ku matidaan dhulkan hoodka ah, maadaama ay ogyihiin in inta badan ay ka baxayaan deegaanada Mudug haddii si fudud looga saaro Shabeelow.